Waxa aynu weli ku guda jirnaa, daawadayaal, wararka gobolka Sanaag iyo duulaamada lagaga soo qaaday dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan laga soo daldalayo dhinaca iyo Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho oo ay ka soo ambabaxeen, islamarkaana ay ku soo jihaysan yihiin degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaasoo sida ay wararku sheegayaan ay ciidamo ee laga soo daldalay Muqdisho oo laga soo dejiyey magaalada Laascaanood iyo kuwo ka mid ah maleeshiyaadka Firdhiye ay iyaguna berrito ku wajahan yihiin dhinacaa iyo Dhahar, halkaasoo warwar weyn ay dadka deegaankaasi ka muujiyeen isku dhac aad u ballaaran inuu ka soo socdo, taasoo maamul goboleedka Puntland uu dareensan yahay in duulaan lagaga soo qaaday magaalada Muqdisho uu hoggaaminayo Firdhiye iyo guddoomiyihii baarlamanka ee hore maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo doonaya maamul khasab ah inay ka dhaliyaan magaalada Cerigaabo iyo magaalada Laascaanood oo hore go'doon dhinac walba uga ahayd. Arrintan oo aad iyo aad isu soo taraysa, islamarkaana iminka ciidamo xooggan laga soo daabulaynayo dhinaca iyo Puntland, halka kuwa Muqdisho ka yimi ee Laascaanood laga soo dejiyey iyo maleeshiyaadkii Firdhiyana ay iyaguna ku wajahan yihiin. Dhinaca kale, qoraalle isdaba jooga iyo digniino ka soo baxaya waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Warsangeli ayaa lagu caddeeyey inaanay raalli ka ahayn waxa ay beesha Dhulbahante dabada ka riixayso iyo Firdhiye kooxdiisu ee ay doonayaan inay Warsangeli ku jujuubaan. Qoraalkan dheer ee laga soo ay soo saareen qaar ku abtirsanaya ama sheeganaya aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha Warsangeli ayaa waxa ay ku sheegeen in ay xilligii Laascaanood dagaalka ku jirtay ay hiil harti u galeen, waa sida hadalka u dhigeene, islamarkaana ay wakhtigaa ku garab taagnaayeen in ay Laascaanood sheeganayso in maamul uu khasab ku haysto, kaasoo ay ugu yeedhayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Warsangeligu waxa uu sheeganayaa inuu hiil iyo hooba u galay Laascaanood, waa siduu hadalka u dhigaye, sidaasi darteed maanta ayna raalli ka ahayn in Dhulbahante oo ay Hawiye iyo Xasan Gurguurte mabda' siyaasiya iyo doorashooyin khasaba oo Sanaag iyo Sool laga hirgeliye ku doonayaan in ay kaga hirgeliyaan magaalada Cerigaabo, taasoo ay Warsangeligu ku andacoonayaan in ay maanta Dhulbahante ama Firdhiye kooxdiisu ay qayb ka noqdeen kala qaybinta Warsangeli iyo kala jajabka beelsha Warsangeli, taasoo ay u horseedeen bay yidhaahdeen colaad aanay diyaar u ahayn ama aanay doonayn. Waxay kaloo qoraalkooda ku sheegeen in beelsha Warsangeli ay tahay beel nabadeed, sidaa darteedna hore garaadada Dhulbahante ay ula yimaadeen codsi ah in ay maamul wada samaystaan, colaadna galaan, dagaalla ay la galaan dadka reer Somaliland ay ka tirsan yihiin, balse Warsangeli aanu arrintaa qaadanin inuu dagaal deegaankiisa geliyo, ummaddiisa barakiciyo, burburna u horseedo, iyagoo markaa ku qanciya Dhulbahantow idinkaa magaaladiinni go'doomiye, burburiyey, dagaalna galay, taateeda annagu diyaar uma nihin, waa sida Warsangeli hadalka u dhigaya. Balse maanta bay yidhaahdeen ay Warsangeli Dhulbahanta isku dayayo inuu khasab nagu qabsado, islamarkaana uu nagu sheegto maamul uu Muqdisho la tago. Taasina waxaa qoraal ay aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Warsangeli ay soo saareen oo aad halkan ku aragtaan. Arrinta gobolka Sanaag ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana ay u muuqataa in magaalada Cerigaabo oo xoog iyo xeeladba hore la isugu dayey, weliba shuftada ee Firdhiye ka amar qaadataa ay si walba isugu dayeen oo ay suurtogeli weyday, inay maanta ciidamo uga soo kaxaysteen magaalada Muqdisho. Tani waa mid horseedi karta masaakiinta laga keenay Muqdisho in iyaga oo kabna lulaya kabna laalaadinaya ay sidii ciidamadii ugu xoogga weynaa Afrika ee ay Somaliland eryatay ay u eryan doonaan. Dadka deegaanku waa daddani ka dhaxayso, waana dad isku dhacooda uu joogta iska ahaan jiray, balse marka faragelin kala timaaddo waxay noqonaysaa arrin xanuun badan, isla markaana aanu mahadin doonin ninka diyaarad Xamar uga soo raacay inuu fawdo Iyo dhibaato ka abuuro gobollada Somaliland, isagoo u taagla tii uu ka talinayay. Madaxweynaha Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay: madaxweyne, ummaddii ku dooratay, kuwii ku caleema saartay, kuwii aad madaxweynaha u sheeganaysay ayaanad xal u haynin. Iskudaygaaga ah inaad Ceerigaabo iyo Laascaanood dhibaato joogto ah oo aad Somaliland ku dhex yeelaynayso ka abuurto, kuwa kaa qaatayna waa kaa sii waala yihiin, adiguna waad ku gardaran tahay, cawaaqib xumadeedana waad arki doontaa. Dhinaca kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan talada gacanta ku haysa, haddii aanay ahayn anaa jabla maagan, shacabka reer Somaliland waxa ay ka muujinayaan saluug weyn oo aanay haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa oo arrintan ay kaga hortegayso aanay samayn, halka maamul goboleedka Puntland uu dhinaciisa ciidamo ku soo daldalayo meelaha la doonayo in ciidamada Xamar laga keenay ay yimaadaan, halka Somaliland oo ay tahay gudaheeda Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada la soo daldalaya inay soo gelayaan ama ay maantaba ku dhex jiraanba aanay weli far qaadin, hadalla ka soo saarin, wax tallaabaana qaadin, ayaa maamul goboleedka Puntland dhinaciisa waxa uu xoogga saaray inuu ciidan xoog leh oo ka hortaga faragelinta Xasan Gurguurta oo ilaa iyo Muqdisho uga soo dhiiladhaansaday inuu maamul goboleedka Puntlandna baabi'iyo, faragelinna Somaliland ku sameeyo, ayaaba ciidamadii Puntland ay wakhtigan isu diyaarinayaan si ay uga hortegi lahaayeen, halka Somaliland oo gudaheedii ay tahay ta wax ka socdaan iyo xukuumaddeedii weli aanay ka hadal. Shacabka reer Somaliland waxaannu leenahay, wararka si joogta ayaannu idinla socodsiinaynaa. Isha ku haya sida ay xukuumaddeennu uga aamusan tahay in ay wax dhaqdhaqaaqa iyo wax ka hortaga ay ku samayso ciidamada lagu soo daldalayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, wararka ugu dambeeyey aanu ka helayno gobolka Sanaag iyo xaaladdiisu wakhtigan intaa ayaan idinku soo koobayaa. Isha ku hay Ubaxle Media 24 oo ah gaadhayaha qaranka. Halka ay igala socoteen waa xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, daawadayaal.